Maamulka ku-meel gaarka ah ee Haiti ayaa dhambaal furan u diray Maraykanka iyo Qaramada Midoobay. Waxa uu ugu dalbaday baariyaal khibrad sare u leh baarista dilka loo geystay madaxweynihii dalkaasi Jovenel Moise 7dii Julaayo 2021, waxaana uu soo jeediyey in hawshaas lagu gacansiiyo. Maraykanka oo aqbalay dalabka ayaa qorsheeyey in xubno ka tirsan waaxda dambe baarista FBI-da uu u diro Haiti si ay gacan ugu geystaan ka gungaarista qaabka u dhacay dilkii Moise, baarista dadka u xidhan iyo dhacdooyinka la xidhiidha qaabkay u fudaatay in la toogto madaxweynaha. Culayska ugu weyne Maraykanka uu qiimeynayo waa xaaladaha dhanka amniga oo sababi kara in khubarada FBI-da ay faraha la galaan dagaal ka dhaca gudaha dalkaasi, taasi oo keeni karta in uu dhasho khasaare ka badan tan haatan dalkaasi ka dhacay. Maqaal uu qoray Mucaad Casaam Al Cumaari waxa uu dib ugu laabtay xusuusta ciidamadii Ameerikaanka ah ee Soomaaliya loo soo diray 1992dii, balse qalalaasiga dagaal faraha la galay 1993dii. Waxaa xilligaas Maraykanka ka geeriyooday 18 askari sida uu sheegtay, halka ay dileen dad aad u badan. Taariikh ahaan, marka aad meel dhow ka eegto halista ciidanka Maraykanka ee Soomaaliya loo diray 1992dii iyo isku dhacyadii Oktoobar 1993dii ee sababay dhimashada 18 askari iyo ugu yaraan 100 ruux oo Soomaali ah oo ay dileen Maraykanka, muxuu Maraykanka ka baran karaa arrintaas maadaama ciidan uu u dirayo dalka Haiti, ayuu yidhi Mucaad. Madaxweyne Biden waa inuu dib ugu laabtaa khaladaadka iyo halista ka dhalatay go'aankii madaxweyne Bill Clinton. Waa arrin u baahan feejignaan dheeri ah, waana in laga eegaa dhinaca amniga si isku dhacyo kale looga dheeraado, waa sida uu aaminsan yahay qoraha maqaalkan. Maraykanka waxa uu wajahayaa xaalado dhanka dhaqaalaha oo uu ka dhaxlay xanuunka COVID-19, duruufaha dhanka amniga. Wax uu 20 sano kadib ciidankiisa kala soo baxaya Afghanistan. Ka fiirsiga caqabadaha ka taagan dalka Haiti oo lagu toogtay madaxweynihii dalkaasi iyo faragelinta kadib waxa ka soo shaabixi kara.